Dhulbahantee dad baa ka dhintay, laakiin maanta waa xor. Soomaaliya ka mid yihiin. Nin la leeyahay waryaa adiga Soomaali ma noqon kartid, Muuse Biixiyo afarta la joogtaa, wallaahi inaysan maanta Awdal u bareeri karin. Markee tabar ay hayaan ma leh. Waad aragteen tabartooda intay tahay. Joogaa laga waayey, Soomaalinimaa loo daayey, faraha laga qaadayey. War dadka iska dhaafa, war Soomaaliya ha kala goynina, war qabiil xoog kuma haysan karaa, waa diideen. Tii Dhulbahanta waa la eeday, tan Awdalla waa eedayeen hadda, wallahi waa eedayeen iyadana. Ogaada, dadka Awdal Soomaali weeye, Soomaali weeye, waan loo hiilinaya. Marna ha u qaadanin inaan loo hiilinay, waayo ninkii Soomaali ka baxay Soomaali maaha. Ninkii yidhahdaa Soomaali anu maahi, annaga waxba la wadaagno, laakiin ninkii Soomaali ah waxbaan la wadaagnaa, waa loo hiilinaya. Aniga marka waxaan idin leeyahay, dhimasho ninkii diida gunnimaa salkiisa, salkiisa waa gunnimo. Ogaada adeer, Dhulbahantee dad baa ka dhintay, laakiin maanta waa xor. Soomaaliya ka mid yihiin. Nin la leeyahay waryaa adiga Soomaali ma noqon kartid, oo haddaanan Soomaali ahayn maxaa noqonaya? Maya, annagaa magac ku siinayna. Oo adigaa tahay adiga marka aniga magac i siinaysid oo Soomaali iga goynaysid oo ay xoog rabtay inaa iga goyso, adiga who are you? Ma qabiil baa qabiil xoog ku muquunsan kara oo intuu Soomaalinimada ka saaro meel cidlaa geysta isagoo gumaysan kara? War waxaas wax jira maaha waryaa. Dulli ninkii ogolaadaa waa helaya. Waxaa inaa ogolaataan marna maa yaan been laydiin sheegin. Adeer, Soomaalidu innagoo dhan qabaa'il baan iska nahay, laakiin dad walaalo wada dhashay baan kulligay xidii xigaalana saa u dhannahay. Waxba yaa been laydii akhrin. Meeshaan nin nin necabi ma jiro. Kuwa naftigooda Muuse Bixi ay ka dhasheen oo ay meesha la joogaan kulli waa wada qaraabo. Soomaali kulligeed waa is dhashay, laakiin niman xukun doonaya, xukun ku waashay oo maskaxda beelay wey wax dadka wareerinaya. Ninkii xukun rabaa Soomaaliya ha ka doonto, Soomaali ka dhashay, laakiin inaad ku doonato xukunka Soomaaliya kala goynaya, haddana qabiil baa qabiil haysanaya, war waxaas wax jira maaha, waxaasi ma shaqaynayso. Aniga marka ree Awdalo waxaan idin leeyahay idinka, war waxaa ha yeelinina, waxba yaan layda cabsiin. Hadday ugu badato 100 qof baa dhimanaysa, dib dambena adduunka laydinku imaan maya mar dambe, wallahi aan laydin soo aaday. Waxaa marna ha ogolaanina. Aniga taasaa idin leeyahay. Odayaasha hadda waxay leeyihiin nabadda ha la ilaaliyo. War nabadda Dhulbahantaasaas aa jira, nabadda ha la ilaaliyo. Waxaas waa waxa dadka lagu baqsado. Hal xaboon nabada ha ilaalinina. Haddii nabad laydin sii waayo, iska celiya wax. Anaa idin leh, haddaan nabad ammaan haddaan laydin siin, iska dhacsha, ha oggolaanina waxaa marna ha oggolaanina. Gunnimo weeye marka lagu yidhaahdo nolow, nolosha Ilaahay baa haya, bini aadam ma hayo. Wallaahi saacaddaa dhiman lahayd inaad dhaafayn, laakiin gunnimo marna ha qaadanina, ha oggolaanina.